Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idiin akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Wafdi ka socda wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadaniga Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo eedeyn u jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sida oo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka amniga ee dowladda Puntland oo ka hadlay xaaladda ammaanka ee magaalada Boosaaso iyo sida oo kale shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo sheegay in lagu guulaysan waayey mashruuca biyaha ee Xumba Weyne. Qodobada dibaddana daawadayaal, garoonka diyaaradaha ee magaalada London oo gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay kadib markii lagu arkay qayb ka mid ah garoonka walxaha qarxa. Sidoo kalena dowladda dalka Ruushka oo baadhaysa diyaarad dalkaasi laga lahaa oo burburtay, taasi oo ay ku dhinteen 71 qof. Qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal u diyaar garooba goordhow.